Guubaabiyey dadweynaha ku dhaqan gobolada Maroodijeex, Togdheer iyo Sool inay qaataan kaadhka codbixinta ee maalmaha kooban ay ka hadheen, kaasi oo uu tilmaamay brofesoorku inuu yahay mustaqbalka dadka iyo dalkaba.
Inaan fariin yar hawada u mariyo reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaan saddexda gobol ee kaadh qaadashadii ay ka socoto oo ah Maroodi Jeex, Togdheer iyo Sool. Ilaahay mahaddii, waxaa lagu jiraa sanadkan barwaaqo, nabadgelyo iyo nimco, marka laga tago xoogaa magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Insha Allahu taasina Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa, wakti wanaagsan baynu ku jiraayo waa Dilxija inuu iyadana inuu qaboojiyo, isafgarad, ehelnimo iyo kalgacaltooyo ay ku soo dhammaato arrintoodu. Saddexda haddaba gobol ee aan maanta la hadlayaa, hadday tahay xoola dhaqatadooda, kalluumaysatadooda, beeralaydeeda, baayac mushtarkooda iyo nooc kastoo ay yihiin, waxaan ugu baaqayaa oo ka codsanayaa oo xusuusinayaa inay maalmaha kooban ee ka hadhay kaadh qaadashadii inay aad iyo aad uga ay u qaataan oo u ursadaan.